Bismillaah, gabadhii maxaa ku dhacay lama tagaysa. Gabadheedi sidee waxaan u dhaceen? Hooyo, Cali ayaa la dhahaa. Sidaanina wax u dhaceen.
Maalin kasta oo lacag aan ku tuuro Nicile ayaa wadataa taleefon weyn oo khadka aad ka isticmaasho, ma wadata miya?
Maya abuu, taleefon weyn ma haysti Nicla.
Hadda ka dambe ayada iska kibrin kartaa saas ayaa tahay.
Maalintaas wixii ka dambeeyay maalin walba u tagi jiray.
Maanta waad igu soo dahday, beritool haddaa igu soo dahday, waad ogtahay meeshii ahee.
Waa u sheegay inaa uur leeyahay, isagana wuxuu i dhahay cido sharaf laha ka soo jeedaa, waxaas hadaa kugu maqla waa ku dilaa.
Inuu gabadha uurana dhahay miyaa taajiriina dadkaasa kasoo jeedaa. Walaashiisna ana iga daba orday. Wuxuu sameeyey walaashiisa ka jiraa.
Walaal, maxaa kaa qaldan? Baryahan saa'idaa noqotee.
Saa'id saa'idkaaga ma aqaanee, gurigan lug kama gedin karti, waa kuu sheegay.
Maxaa abwaana xabsi ii gelinaya? Maxaa sameeyey?
Gabar doonan ayaa tahay, gurigan kama bixi karta, warkii keliya maqal.
Walaalka, waxaa rabaa qofta maalin hore ergada ikaa soo dirsanaysa oo iraadinaysay, qoftaas meel iigu sheeg bal.
Saaxiib, shalay waa diidaysay, danta maanta kaa soo gashay maxay tahay?
Walaalka, tan hadda aa kaaga shekeyn kara maa, dantaas markaa fuliistan kaaga shekeynaa. Teeda kale, taleefkaaga ayaa rabaa in muddo aan haysanaya, kadib waa kuu soo celinaa walaalka.
Saaxiib, sida adiga aa leedahay camal u isticmaal taleefankan, dantaada markaa kasoo bogatidna ii keen.
क्या करूं मैं अपनी उंगलियों का? किसी की भी तस्वीर बनाऊं, तुम्हारी बन जाती है।
Gabar la qabo ayaa lamid tahay, bixitaan iska daayay, xataa waxbarasho ma aadi kartid, guriga joog, waa kuu sheegay haddaba.
Animaa ku dhanaayaa lugaha kalqaad nin iskala dhignaayaa. Waay ceebeys, Allah ku ceebe, islaamaha ficii mala sheekeysan kari. Magaalada dhan ayaa ceeba ay igu jirto, meel walba waxaa leeyahay gabadheeda waa la uurey, waa la uurey. Maxaa ku jawaabanaayaa? Maxaa dhahayaa uurey haddii liidho? Iska soo daadanayaa, iska soo xaaq ilmahanid, haddii kale gurigeyga iiga ba. Gabadheedii.
Hooyo.
ऐसा क्यों लगता है?
Hooyo, ka waran haddaa iska soo daadiyay, say u aragtaa?
May hooyo, mar ayaa qaldoontay, mar labaad ha qaldoomin. Gabadheeda, arrintaas waa laba dembi.
Hooyo, waan ogahay inay laba dambi ee tahay, laakiin waxaa iga sii daran ceebta adigaa soo gaarayso.
Waa run hooyo, taanii soo gaaraysa waxaa ka daran tan walaalkaa soo gaarayso. Tan waa qadar hooyo, waana kuu qorneed ee iska samir gabadheeda.
Hooyo, waxaa tahay hooyo fiican walaahi. Waxaan isdhahaya hooyo hadday arrintan kugu ogaato guriga way kaa ceerinaysaa.
Hooyo, sidee kuu xumeeyaa? Fartaada xumaata sinna kaagama go'do, jirkeyga kasoo go'do kuuma daahi. Maxaa ka qaldan?
Hooyo, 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 waa kan uu isoo wacaya, maxaa sameeya?
Oh sorry, waa kaa soo dahay.
Saaid aa usoo
Laamigaa jaam ahaa, anna waa soo lugeynaya, sidaa darteed kusoo dahay.
Laakiin maxay tahay saa usoo labisatay finaanad iyo dacas? Weligeed mala sheegin be. Ma kubad baa soo aaday mise shukaansi? Maxaa kaasi ah?
Qof walba wuxuu haysto xirana, ani intaan haystaa.
Okay, dhib ma lahan ee ergadeeda waa maqashay, maxaa u soo jawaabeysay?
Waqtiga ergadaada isoo gaaraysa aad baa u mashquulsanaa, ee hadda jaanis u helay waana ka aqbalay. Teeda kale, maxay tahay meeshaan aan ugu balmisay? Kulankan kulan xiise leh inuu noqdaa rabay.
Kulana kan ahayn miyaa rabtay? Maxay tahay kulankaa raadinaysid?
May, ani kulanka aan rabo kulan nooca maa qolaa kuwada kulmaysiina isdhahaya.
Qolka waqti ayuu leeyahay, in la isfahmo la sheekaystaa ka horeyso.
Maxay tahay nagtan qalkii wax ka sheekeynaysa waqtiga ugu yar? Hay, dhib ma laha, waqti kale is arkeena, qolkii waqtigiisa waa la gaaraa, ee hadda waqtiga ugu yar waa dahsana, mar kale is arkeena oo haydhi.
Okay, waaye.
Hooyo, ma ka qabtaane?
Sabab ee u qaban lahaday, maxaa ku dhacayna?
Haddaa ka qabatid muxuu ku dhahayaane?
Hooyo, wax kale may dhihi rabo ee ii imaa uu dhihi rabaa.
Oo ninka rikaato kugu haystaa.
May, ha ka qabanina nambar.
Alla hooyo, wuu maqlay.
Waxba nambar ha ka qaban. Keen teleefankaaga, gebigiisa bedeli. Dib dambe nambar ha ka qaban. Inta dhibaato ku geystay ayaa hadda ka kabsan la'dahay. Waa dareemi karaa dhibka ku jirta walaashii. Mar baa lagu qalday, yaa lagu qalday mar labaad.
Wuu dansan ya ah, ceeb bay igala kulmi doontaa aniga taleefon iga damsata, soo maaha?
Laakiin wuu ii dhaaranaya, wuxuu yidhaha daqiiqada hadaa ku waayo fiidiyoga waa soo dhigayaa.
Marnaba ha ka baqin inuu waxa sameeyo, ma soo dhigi karo walaashay. Niyadaada keer u sheeg, isdeji, gurigaaga joog, nambarna ha ka qaban bataatan. Isdejiyo.
Aniga taleefanka iga dansata, soo maaha? Caawa inaan soo farxiyaa.
Ilhaan, horta waxaa jirta gabar walaashay oo Faazo la yiraahdo. Walaalkaa wuxuu ku sameeyey qalbiga ayuu ka xaday, wuxuuna ka duubay video call.
Aniga walaalkay miyaa wax ka duubay?
Haa, video uu ka duubay keliya muusan ku ekaan, weliba wuu ureeyey. Wuxuu dhahay haddaa barnaamijka niita ay ila soo aaday aniga videogaaga qarxinaa, rakaata ayuu ku haystaa. Qofka keliya caawin karo waa adiga.
Sidee kuugu caawin karaa?
Anigaa kuu sheegayo. Waxaan rabaa inaad samaysid uur been ah, aad dhakhtar tagtid, waraaqad been soo samaysid, aad tusid, kadibna aad dhahda uur ayaa leeyahay, wiilkaasaa u leeyahay. Suu igu imaado oo u dhaho walaashi guurso, kadib uu aniga walaashi u guursado, adigana saa rabtay way kuu hirgelaysaa. Anigii adigana waan ishelaynaa markaas.
Aniga haddaa adiga ku helayo wax walba waa sameynaya, waa diyaar. Inuu hoos tago oo haddana uu barbaryo uu ku qasban yahay.
War bal soo carar, gabadha walaasha Faasuu guriga ma joogtee. Faasuyey, hooyo Maajid ma aragta maanta? Taleefon igama qabanaya tan iyo saakee.
Ma intaasaa dhib leh? Just uwac, cabitaanka ayaa sun ugu dareynaa, kadib waa ka takhaluseynaa.
Waa fikrad fiican, hadda ayaan wacaynaa. Hallo Seydi. Guriga iigu imow, arrin yar ayaan kaa leeyahay. Arrimihii guurka ayaan ka wada hadlaynaa.
War wiilka ma arkine, ma aragta adiga?
Wac wac, inuu kaa qabtaa laga yaabaaye.
Suuqa aadayaa hooyo, baay.
Ii waran abaay, see taha?
Waa fiicanay, soo dhowow.
Akhbaar baryahan waa lagu waayey, maxaa iga dambeeyey?
Waa iska jooga abaay, buuqbuuq yar iyo waxaasaa igu furnaaya.
Dhib ma lahan, waxaas waa laga gudbayaaye, xaaladaha kale iiga waran.
Wax kale ma jiraan, gabadhii Faasuu ayaa laga guursan rabaa.
Maasha Allah abaay, laakiin yaa guursan rabo?
Nin ganacsato Calibaryaani la dhaho.
Calibaryaani ah, maasha Allah, laakiin
Maajid, isqawaji, kadib ayaan sheekaysan doonaa.
Okay saaxiib. Halo.
War Maajidow, tan iyo saak waa kusoo wacay hooyo, intee gashay? Hooyo, soo carar gabadhii Faasuu guriga kama
Haye hooyo, haddaan soo dhaqaaqayaa.
Asiidi, xaggee u socotaa? Kaale biyaha cab, waa ku baryaa. Isku dhib, waa ku tuuga hal mar.
Siidi xume, ani aday ma kala dhiirin, waan isku imaanaynaa insha Allah.
Neha!
Muusan cabin.
Maya, muusan cabin suntii.
Ka waran haddaa balambiyin u dhigno?
Waa okay. Lambar muhiim ayaa isoo wacay, aan kuu soo noqonaya. Hallow.
Waa inaa ka tuurtaa fiidowga uu gabadha ku rikaateynayo oo aan soo qarxiyaa. Marka aan soo qarxiyana guurka meesha ayuu ku baaba'aya. Naag la soo qarxiyana yaa rabo, yaana guursanayo?
Ramaajidow, kaali ila arag bal, waxaan soo walaashaa maaha.
Qayl dhan waa wareera maqlooya, ayaa la soo qarxiyey.
Maajid walaashiis baa lasoo qarxiyay, fiiri. Soo fariiso, arrintan hortaabayna soo gaartay.
Laakiin waan wada hadalnay, muxuu sidaan u sameeyey?
Waxaa laga yaabaa sidii xuna ula hadalnay darteed inuu sidaa u sameeyey.
Waa laga yaabaa. Teeda kale adiga ha ooyin, waxaan waxay ahayd qadar oo kuu qoran. Teeda kale aniga bannaan waa iiga dhammaatay. Qof walba wuxuu ii leeyahay kan kii walaashiis lasoo qarxinaya soo maaha? Dadka i garanayana waxay leeyihiin soo walaashaa maaha gabadha.
Aniga mustaqbalkayga halkan ayuu ku burburay.
Alla waa la ceeboobay, ceebta adduunka, ceebta adduunka.
Aaway Neha? Neha talo Salmo, Neha ma aragtayna?
Ma joogto. Abti, maxaa kugu dhacay?
Abti, waxba iguma dhicin, waa la ceeboobay.
Alla wuu fadhiyaayey ama u fahmay.
Arrintaas maa midaan kaa yeelaya ama midaan kaaga harayo.
Haddii ay guursanay, mustaqbalkayga halkan ayuu ku burburay.
Maya hooy, saasa dhihin. Waa lagu guursanayaa, waadna ilmo dhalaysaa, annaga ayaa garbahaaga taagan.
Haa, waa run walaashay, annaga ayaa garbahaaga taagan.
Hadalka dadka ha dhegaysan, annaga ayaa garbahaaga ah.
Isdeji, waxaan kuu ballan qaadayaa ninkii falkan geystay asiga un inuu ku guursado. Waa ballan midaas anigaa kaa qaaday.
Neha, intee jirtay? Maanta dhan ayaan ku raadinayay. Salmo ayaan ku weydiiyey xataa. Salma, soo bax abti, ka soo bax, anaa la hadlaya ayade.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa waay buuqa kugu furanna?
Neha, arrinkaas ku ogeen waa la soo qarxiyey. Cidda soo qarxisayna ma aqaano ilaa haddeertaan. Falkaas yaa ka dambeeyey?
Arrinkan qof kale kula ogaa? Teeda kale, arrinkan siduu ku dhacayna?
Yaamin, wallaahi aniga falkan maana geysan. Haddana waxaa wax kasta kaaga daran gabadha familkooda sidee ula hortegi doonaa? Gabadha familkooda weji noocee ula hortegi doonaa? Alla ceeb badna.
Walaa waa arrin dhib badan. Teeda kale, naag lasoo qarxi naag kuma noqotee. Walaashana kaniinisi ilmaha kasoo daadi, iyadana madaxa ka taaba maxaa?
Maya, taas ma samayn karo. Mar ayaan qalad ka galay reerkaas, mar labaad qaladka ma geli doono. Gabadhaas wax kasta ee tahay waan ku guursanayaa hadda haddii lasoo fadeexeeyey.
Oo guursanaa ah, guurkaaga ka dhex arkee.
Cali Biryaani, waxaad samaysay ma kula qurux badan tahay?
Maajid, wax walboo dhacay qadar ayaa haya, saaxiib, isdeji.
Cali, maxaa kaa qaldan? Ma qof baa dab ku dhacay mise shil galay? Markaa ileeda qadaro ayay ku dhacday. Cali, wax walbo aad samaysay ku talgal ayaa u samaysay, laakiin midaan waa mid aad ka shalaan doontid. Ragga markay wada hadlayaan, dumarka inay ka daba hadlaan waa khalad.